Maasha Allah, dhirta hadda hamash meelahaasoo kale maaragta, meelaha waraabuhu jecel yahay weeyaan. Dhirta waraabuhu seexdo ugu jecel yahay waa dhirtaasoo kale maaragta. Dhirta saa u wada foortay, saa u dedan, dhirtaas aad u jecel yahay. Dhirtaas hoos seexanaya, weliba meesha cawskaasi dhulkaas ku badan yahay, dhulkaasuu galaa. Yaa waraabuhu sheeganiyow, waraabaha gurigiisi baan aragnay. Waa kan gurigiisa waraabaha. Yaa wallaahi meeshan hadduu helo inuu weligii ka baxay. Waddada ma raacin indhagu, meesha inay geysaan, meeshay ku dhammaataan eegayna. Markaana mariya waa lugeynayna saaka. Yaa maasha Allah, dhirta hadda hamash meelahaasoo kale maaragta, meelaha waraabuhu jecel yahay weeyaan. Dhirta waraabuhu seexdo ugu jecel yahay waa dhirtaasoo kale maaragta. Dhirta saa u wada foortay, saa u dedan, dhirtaas aad u jecel yahay. Dhirtaas hoos seexanaya, weliba meesha cawskaasi dhulkaas ku badan yahay, dhulkaasuu galaa. Yaa waraabo u sheeganiyow, waraabaha gurigiisi baan aragnay. Waa kan gurigiisa waraabaha. Yaa wallaahi meeshan hadduu helo inuu weligii ka baxay. Dhirtaasuu hoos gelaya, halkaasuu maalintii oo dhan hurdaya, habeenkiina wuu ka soo baxaya, halkaasuu xoolaha ku laynaya wixii kayntaa yimaada. Magarat. Marka bahalkaas waraabo waxna ka ur dheer moogta. Laasim marka haddaad raadsanaysid dhinaca dabayshu ka imanaysa waa inaad ka marin. Dabayshu xagga ka imanaysa ka soo dhacaysa maaragta, marnaba ha ka marin. Xagga dabayshu usii dhacaysa kaga kaalay, waayo laana urtaada wuxuu ka dareemayaa meelaan la garanayn. Bahalkaasu dhib badana, bahalkaas weli lasoo dilay ma raaco. Waad yaabaysa. Marba anigoo wax yara ayaan raacay, oo anigoo intuu geel ree awoo cunay ayaa abtiyaaliyo soo dilayaan raaco. Masaa waxa lai dhiibay maxay ahayd? Raggii dee bahalka maxay ahayd raadsanayay ayaa dharkoodii oo dhan lai dhiibay, surwaalkoodii, kabahoodii, waxa isku reebeen bes, iyo nigisaam dhaadheeroo qura isku reebeen, iyo qorigii ay qaateen bes. Wixii kaloo dhan, kabihii iyo dharkoodii, waxoo dhan intaan go' ku ridoo duuduubay baan isku qaaday. Ma garatay? Laanna geed kastoo xagta maaragta shanqadhaas iska ilaalinaya moogta. Masaa meeshaan tagnaa wuu ka kacaa, hadduu ka kacay, laanna urteedu dareemay moogta. Dhinaca dabayshu kaga imaysaan kaga soo soconay moogta, laanna meel kalean kaga nimaadnaan garan weyne moogta. Dhulkoo dhan baa doog ahaa, dhalshax. Meeshaas u quruxda badan tahay maaragta, aad iyo aad bay u qurux badan. Marka bahalkii waan ku weeraarnay maalintii oo dhan sidaan u daba soconnay, marba meel ka kacayay. Ay markii dambe mid abtiyaal noogu weyn baa dee bahalkan khibrad u ahaa ayaa wax madiin sheegaa, geedkan aan hadhiya bahalkaas 1da iyo 2da markay tahay, 1da iyo 2da duhurnimo markay tahay baan bahalka aan dili karnaa. Waayo 1da iyo 2da duhurnimo ma kici kara buy, hurdo xun baa u imanaysa, xilligaa ma kici kara buu yidhi. Marka xilligaasaan gaadaynaa ee iska fadhiista. Halkii baan iska fadhiisano, markay 1dii iyo 2dii siduu sheegay markay ahayd ayaan kacno aadnay. Sa wallahi geed halkan isagoo hurdo u nimi, meel saasoo kale dhir xesha, dhirtaasoo kale kaynta intuu galay ayaa square ka qabteen. Shan bay ahaayeenoo qoryo wata, se hareeraha ka istaageen. Masaa la yidhi, Midna dhexdu ka galay moogta. Markaa kii dhexda ka galo quraa loo ogolaaday inuu xabad rido. Saddexda hareeraha jooga waxaa lagu talagalay, afarta baan le, hareeraha kale jooga waxaa lagu talagalay markuu bahalkaasu dibad u soo baxo ee aragtaan idin dhaafo, markaas maxay ahayd, aad xabad ku dhufan kartaa. Aan haddii kale in iyagu xabadahaas ku dhuftaan baa laga baqay moogta. Marka bahalkaas saasa maalintii ku galaafanay, ma garata? Marka hadda waxay xusuusiyey kayntaa yar baa xusuusisay bahalkaasoo. Waa qurux weeyaan wallahi. Xilligan dadka waaweyn baa ordaya, ka waran? Subaxa horey soo kacaan iyaga xilligaasoo dhan ordaya. Hadda waxay noo tahay waa 9-kii subaxnimo. Xilligan ba iyagu ka rawaxayaan, orodka iska dhammaynayaan. Dadka yar baa xilligan imanaya ku ordaya. Shimbir meeshaa joogta ma arag. Meeshaa quruxdeeda ma aragta? Biyaha shadooda weeyaan waddadii haddaan marayno.